بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma og tahay in Qaramada Midoobay aanu fakarkeedu bilaaban dagaaladii waaweynaa ee dunida kadib ee uu bilaabmay waayihii boqorkii Namruud, oo ruuxii ugu horreeyey ee isku dayay inuu adduunka oo dhan hal dowlad oo ah Qaramada Midoobay iyo hal diin oo ah diin la'aan iyo hal af ka sameeyaa uu ahaa Namruud? Ilaahayna markii uu la loolamay kadib uu mulkigiisii burburiyey. Ma og tahay sida ay Soomaaliduba u lahayd nin la yidhaahdo Jiid Qalqale oo martinimada iyo soorta aad u jeclaa, inay Carabtuna u lahayd nin la mid ah oo la odhan jiray Ashcab? Ma og tahay Alexandarkii weynaa in kolkii uu adduunka intii uu ka gaadhayeyba qabsaday uu meel fadhiistay oo ooyey? Markii ay taliyayaashiisii warsadeen sababta uu u ooyayana uu yidhi, dagaaladii ayaa dhammaaday oo cid aan la dagaalamo ayaan ii hadhin. Ma og tahay in hannaanka dowladnimada iyo ciidamada iyo u adeegista boqorka iyo kala dambayntaba laga bartay cayayaanka shinnida? Ma og tahay 60kii markii Soomaalida xornimadeeda Qaramada Midoobay lagaga doodayey inuu boqorkii Itoobiya ku doodayey inaanay Soomaalidu ahayn dad dowlad hanan kara ee ay yihiin xoolo dhaqato daaqa iyo roobka eryada ee dalka isaga la siiyo? Ma og tahay in dagaalkii koowaad ee dunida sababtii loo ogay ee loo riday ay ahayd dumintii khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta iyo xilka xayuubintii suldaankii Cabdilxamiidkii labaad ee ay gabaad ahaayeen Osteriya iyo Serbiyada la sheego inay dagaalkaa oogeen? Ma og tahay kalitaliskii Mingiste markii Itoobiya laga saaray inuu yidhi, waxa aan dhaliyey gool aanu madaxweyne iga horreeyey Itoobiya u dhalin, mid iga dambeeyaana u dhalin doonin, oo cadowgeedii koowaad ee Soomaaliya ayaan burburiyey? Ma og tahay in sababta caasimadda Xabashida ee Addis Ababa buuraha dhaladooda saartay ay tahay baqdin ay Soomaali ka qabaan oo sidii ay uga firdhanayeen ay halkaa ku nagaadeen? Ma og tahay sababta uu nebigu naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee inuugu boorriyey inaynu midigta u seexannaa inay tahay inaynaan wadnaha culays saarin, oo wadnuhu dhanka bidix ayuu ku jiraa? Haddii aad bidix u jiifsatana sanbabada iyo xubnihii kale ayaa cadaadis saaraya oo dhiiggii ayuu si dhib leh ku tuurayaa, aakhirkana riiq iyo wadna xanuun ayuu kugu reebayaa. Ma og tahay ninkii ugu horreeyey ee ikhtiraacay doon badda lagu gooshaa inuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam?